Dadka aynu hor fadhinaa maanta kuwii shalay guryahaynu ugu warramayn jirnay maaha. Markaa mar haddii intaynu garanaynay ay dhaaftay, inaynaan inamada dhallinyarada ah wax ay garanayaan aynaan ugu turjumin wax qaldan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo caawa inteenna halkan fadhida inoogu mudan, iyo agaasimayaasha guud, madaxda saddexda xisbi qaran ee halkan fadhiya, qoladii kale la sheegayey, qof wal oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Waa laga yaabaa inaan dad magacyadooda, laakiin haddaan istiraa waad wada garanaysaa ee tiri in wakhti badan naga qaato. Number 1, horta waxaan ka hadlayaa xafladda iyo munaasabadda aynu caawa joogno iyo madasha aynu fadhino iyo macnaha aynu u nimi. Inaan saddex gole magacoodii baan caawa ku hadlayaa ee aan ugu hambalyeeyo inamada dadaalay ee dhallinyarada ah ee iyagoo shalayna basaskii iyo gawaadhidii yaryarayd ee quruxda badnayd ee inamada quruxda badan ee nadiifta ahi wadeen. Anigu dhowr goor baan raacay. Markan gaadhi Sahal leedahay raaco, waxaan xusuustaa Botswaano mar boqorku nagu casumay 2004-tii, dirayskooda, labiskooda, quruxdooda iyo gaadhiga ay wataan nadaafaddiisa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, anigoo taa horena ogaa caawa inaad kordhisaan oo aad furtaan oo dadweynihii wax ka siisaan. Marka basaskii iyo tagaasidii tirada yarayd ee xaragada badnayd laga yimaado, anigoo rajaynaya in ay ku dayan doonaan inamadiinnii hore iyo gawaadhidiinnii hore sida kiliinka u ahaayeen inay kuwa dambena keliin u ahaan doonaan. Waxaan ku kalsoonahay, anigoo madaxda shirkadda mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya, hawsha ay caawa soo kordhiyeen. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u noqonayaa hadal nin iga horreeyey mar yidhi oo uu ka booday isagoo siyaasadda ku cararaya. Hadalkan meesha u imikaasuu ah wasiirka caawa iga hor fadhiyaan la hadlaya. Wasiir, gaadhiga yar ee shaqaabuurka, adigoo wasiirkii gaadiidka ah, waxaan jecelahay gaadhigaasi waddooyinkeennu way googo'an yihiin. Wixii dabadda magaalooyinka ka baxsan adaa khuseeya, wixii gudaha maanta magaalada wixii dabadda looga baxayey way intoodii badnayd waa la sameeyey, waana xilkaagii iyo waajibaadkaagii wasaaradda. Laakiin magaalooyinka gudaheeda magaalo walba kantaroolkeeda waxa ka sokeeya raggii lahaa nin baa inagala fadhiya. Ninkaasi waan raggaan afkooda ku hadlayo, waan ku ammaanayaa magaalada ay degan yihiin sida waddooyinkii magaalada gudaha ay u hagaajiyeen. Waa Berbera oo Cabdirashiid nagala fadhiyo. Maanta waxaan arkayaa magaaladii Hargeysa in iyadana waddooyinkeedii lookalka ahaa, inkastoo inankii aan adeerka u ahaa ee Cabdikariin aanu fadhiyin, waan ku ammaanayaa inkastay raagtay inuu maanta bilaabo. Gaadhigaa yari wuxuu u baahan yahay waddo rooga, isagana waxaa ku waajiba si waddooyinkaa rooggaa loo sameeyo inuu cashuurta road taxkaa bixiyo. Waxaan arkaa maalmahan dambe iyadoo askar waddooyinka la dhigayo oo la xeraynayo oo la leeyahay road taxkii. I don't know, lacag aan kollay golayaasha marini inay maalin dhoweyd lalahaa. Waxa taxationa waxa qaabilsan wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada. Laakiin anigu waxaan u qabaa uun inay ardiyadii ahayd waxay dowladda hoose ka qaadanaysay inay dheganuglaadaan oo ay ceeb noqoto gaadhi yar oo ab loogu yeedhay oo qof saaran yahay in la yidhaah cashuurtii muu bixin oo uu halkaa miridha ku xanibnaado. Waayo qofka gaadhigan fuulayaa waa qof emergency ama gabadh gurigii doonaysa ama qof jaamacad ku socda ama qof ku socda shaqo. Marka anigoo ku kalsoon ragga halkan joogaa inay selection samayn doonaan badan wixii Sahal soo gelaya, waxaan uga gudbayaa Inaan idhaahdo wasiirkii maaliyadda oo inaga maqan, gaadhigaasi wax badan buu qabtaa. Waa gaadhiga keliya ee shidaalkiisa la soo baxa, waa gaadhiga keliya ee ardaygii jaamacadda ka soo baxay marka uu waayo shaqo uu ku shaqaysto, waa gaadhiga keliya ee securitygiisu safe yahay ee qofka raacay aan weli waxba dushiisa lagu yeelin. Maadaama uu gaadhigaasi dhallinyaro badan hayo, nabadgelyadiina qaybta ugu weyn ka qaadanayo, waxaan iclaam dheer ku soo jeedinayaa in cashuurta kuwa aan wax soo saarka lahayn sideedii ay ahaato, laakiin isaga hoos loo eego. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Ta saddexaad, halkan umaan iman inaan siyaasad ka hadla caawo, laakiin saaxiibbaday baa taataabtay sarraynta sharcigu. Beri baa jirtay dee aanu annagu markaanu guriga u tagno reerka warrami jiray, laakiin maanta qof waliba mobil buu haystaa, qof waliba educational wuu dhisan yahay. Marka aynu siyaasiyiinteennu dadka u warramaynana, waxa wanaagsan dadka ina hor fadhiya inaynu garanayno. Ma aha inamadii shalay aqalka joogay iyo hablihii guriga joogay ee aynu u warramayno. Qofka inta halkaa fadhida, qof aan moobilkiisa constitutionkii ku jirin, oon xeer 14 ku jirin, oo xeerkii maaliyadda ku jirin, oon mid walba garanaynin ma jiro. Marka erey baa jiray beri dhoweyd Ilaahay iga keenay oo aad aada u isticmaashaan, waxa weeye Star War iyo intii aad garanayseen way dhaaftay. Marka ninka siyaasiga ah ee nooc kastaba ha ahaada, maaha saaxiibada inaan ku halqabsanayo, laakiin waa in general. Dadka aynu hor fadhinaa maanta kuwii shalay guryahaynu ugu warramayni jirnay maaha, waa kuwa Maraykan iminka hadday doonaan inooga jawaabi karaya. Marka mar haddii intaynu garanaynay ay dhaaftay, inaynaan inamada dhallinyarada ah wax ay garanayaan aynaan ugu turjumin wax qaldan. Sarraynta sharcigu waxay ku jirtaa distoorkii oo qodobadiisi ku jiraan. Waxaa laga yaabaa intan inaan qaar badan ansixin distoorka oo ay dhallinyaro ahaayeen. Taa waxaan jecelay madal walba hadalkeeda inaynu ka nidhaahno. Waa waayeelimo, cid ma maagayo. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiintayada inay dadka naga soo hor jeeda aanu u warramaynaa aanay kuwii shalanay ahayne, kuwa intii aanu garanaynay in ka badan garanaya inay yihiin. Markaanu hadlayna inaanu ku talagallo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waan idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Sahal. Aniguna caawa sidii buuni sheegay waan sii raacayaa. Waa mahadsantihin.